Maxamed Muuse Wehliye oo ku magac dheeraa Xaayow kana tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Maxaa Siciid. Maxamed Muuse Wehliye ayaa ka soo goostay deegaanka Galhareeri kadib markii uu u adkeysan waayey dhibaatada ay la kulmayaan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab.
Aniga Maxamed Muuse Weheliya la yidhaah, Xaayo baa laakiin la yaqaan. Anigu si nidaama oo toosa 2 sano intaasaan si toosa ula shaqayhayay. Intii horay joogeenna waa isla joogjoognay, iyadana oo haddaa la kuroon yahayo meesha iga xoog ka lahaayo dadka maaragtay amraa moogta garsoor ahaay, u kala garqaadaan ahaay. Waa idiin sheegi karaahoo nimankii haddii moog tahay laba safoo iska soo horjeeda, haddii saf la raaco, safkii wax raacayaa guusha leh, ma ogtahay? Markay ay saas naqatay waxaa kallifay raggaasay dhex galeen. Hadday dhex galeenna qaarkood badana waa isdhiibeen. Hadday raggayga aan ka oday isdhiibeenna, anna waa isu soo dhiibay. Waxaan dareemayaa wax weyn oo badanaan dareemayaa, waayo waxaan dareemayaa dadkii shacabka xatee meel kastou joogo inuu qanacsan yahay, inuu faraxsan yahay, inuu maaragtay haddii Alla kuu roon yahay aad iyo aad oo u tahnihayo dowladda, aad iyo aad oo u rabyo ayaan dareemaa. Annaga Shabaab markay noo diraan, haddii Alla kuu roon yahay, 100 qof shan qof keeni ma karin, cid keeni karta naga mid ma ahayn. Haddana dadkii hal la soo wacana ma baaqan, hal maqlana ma baaqan. Waxaan dareemaa dadkii inuu haddii Alla kuu roon yahay ou danayhaayo dowladdii, ou u yimiday, ou soo xaadiriyey, ou soo dhoweeyey aan dareemuu haya. Waxaan ugu baaqayaa nin maaragtay, waxaan ugu baaqayaa laba qof markii lagu dibriyo, ma ogtahay, iga kacaa la yidhaha ninkii, ma ogtahay, iga kac, maaragta in la dibriyo aniga iila muuqata, in haddii Alla kuu roon yahay xakunkoodii xiiladoodii ay waayena iila muuqata. Waxaan uga baaqayaa inay isu soo dhiibaan oy alxamdulilah ay ka mid noqdaan dadka dowladda Soomaaliyeed ka mataqaanaa isu soo dhiiba ka mid noqdaan, ay iska daayaan hami aysan maaragtay hadda ay gacan aysan ku hayn, inay iska daayaan ayaan ugu baaqa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay dalka iyo ay timiday iyo dadka ay u timiday inay difaacdo, inay saad iyo saanad ku bixiso. Horta dadka dadweynaha ayaan uga codsanayaa. Aniga waxaanu ka codsanayaa, waxaan ahay oday oo maaragtay markaa duqoobay, in haddii Alla kuu roon yahay dalkayga iyo dadkayga aan nabadgelyo aan ku helo, inaan iska jiifto, inaan iska dukado, inaan iska cibaadaysto. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay aan baryo, Ilaahay qasnada Ilaahayaa buuxda, Ilaahay faqiir ma ahanoo maaragtay qasnadaa u buuxda. Sidaasaan ka codsahaa dowladda noo timid ee na soo gaartay, sidaasaan ku soo dhoweyhaa, sidaasaan ka codsanaya. Deegaankan ka imiday Galhareeri la yidhaha, Galhareeri Gaalguduudo waa.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa soo kordhaya jababka gaaraya firxadka nabaddiidka Al-Shabaab, iyadoo ay dadkii muddo la shaqay jiray isaga soo hayaamayaan kadib markii ay arkeen in loo babacdhigi karin awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Isi soo dhiibitaanka Xaayo waxa uu qayb ka yahay jababka gaaray kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo waayadan dambe lagu baacsanayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wax waliba adduunyada ninka raggaa waa mariyaa. Taariikhiyan Shabaab waxaan ku biiray anigoo jira 12 sano, haddana waxaan jiraa ugu yaraan 20 sano. Shabaab marka inkastoo xilal kala duwan hadda ay ii soo dhiibteen, maantana waxaan joogaa gacanta dowladda Soomaaliya. Ilaahay mahadii, waxaan rabaa marka insha Allahu, inkastoo nimankaasaan ka mid ahay oo aan joogay dhexdooda oon ku dhex noolaay, maanta dowladda Soomaaliya inay xafis ii fidiso aan ku noolaado gudaha waddanka Soomaaliya anigoo xornimo haysto. Wallaahi qof hadda ay ula talisay ma lahan, laakiin anigaa hadda garowsaday maadaama aan intaas aan ka mid ahay muddo 10 sano ku dhow, haddana aan go'aansaday inaan mustaqbalkayga aan wax u taro oo adduunkayga aan maro. Intaas ayaan go'aansaday. Marka qof bini aadan hadda igula talisa ma lahan, anigaa maskaxdayda Ilaahay hanuuniyey waana ka imid. Waxaan codsanaa marka In Soomaaliya aan xornimo ugu noolaado sidaan ka rajeyhayo dowladda Soomaaliya iyada ugu gacan siinayso. Runtii waa mid wanaagsan. Waxaa weeye ummadda muslimka ah ee walaalaha ah waa hal diin ayay leeyihiin, diintooda ayay ku midoobeen. Kolley cafis ayaa loo fidiyey nimanka Al-Shabaab. Anigana kolley waxaan ahaa xubin ka tirsan ururka. Ha ahaatee aniga waxaan diyaar u ahay maanta cafiskaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa maaragtahay waa guul ay ummadda Soomaaliya u soo hoysay. Xilal aan ka soo qabtay way jiraan, dhowr nin ayaan naa'ib u soo noqday, haddana waan ka naa'ib ayaan ka soo ahaa degmada Galcad, Wabxe sidoo kale, Ceel Dheer sidoo kale. Oo ahay nimanka la yiraahdo ee gobolka u qaabishan ee amniyaadka. Waxaan u soo ahaa muddo dheer oo sanado ah. Waxaa maaragtahay dadka xogta loo dirsado ee xogta soo aruuriya. Marka Ilaahay mahadiis maanta waan ka imid, waana joogaa dowladda Soomaaliya gacanteeda ayaan ku jiraa. Wallaahi maasha Allah, kolley dad walaalahaya anigoo yar ayaa Shabaab imaadeen waddanka. Ha ahaatee aniga dowladda Soomaaliya iyo meel ku nooshahayna ma aan arag weli. Ha ahaatee aniga wax la ii dhibo ma lahan, wax la iga sameeyana ma ogi, wax hadda la ii geysto dhibana ma jiraan. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Kulley walaalahay ayaan ku dhex jiray, inaan waxba iga halaabeyn, anaa heri habeen ku jiifa, haddana waan kusii dhex socdaa. Sidaas ayaan ka codsanayaa, si nabadgelyo leh insha Allahu ayaan iskula joognaa, waan iskula joogi doonaa insha Allah. Kulley farqi weyn ayaa u dhexeeyo Shabaab, inkastay hadda dadka ay xornimada ay ka qaadaan ama ay jecel yihiin in awaamirtooda ay fusho ay jecel yihiin, dowladda Soomaaliya uma dhigmaan, maadaama waa kuwa ah waxaa weeye maaragtahay ummadda Soomaalida farqi iyo kala sooc iyo kala faquuq aysan lahayn, ee qof kastaba uu yahay qof muslima ee xornimo leh ee muhuu rabo uu mari karo.
Aniga Maxamed Muuse Weheliya la yidhaah, Xaayo baa laakiin la yaqaan. Anugu si nidaama oo toosa 2 sano intaasaan si toosa ula shaqayhayay. Intii horay joogeenna waa isla joogjoognay, iyadana oo hadda Alla kuu roon yahayo meesha iga xoog ka lahaayo dadka maaragtay amraa moogta garsoor ahaay, u kala garqaadaan ahaay. Waa idiin sheegi karaa oo nimankii haddii moogtahay laba safoo iska soo horjeeda, haddii saf la raaco, safkii wax raacaya guusha leh, ma ogtahay? Markay ay saas naqatay waxaa kalifay raggaasay dhex galeen. Hadday dhex galeenna qaarkood badana waa isdhiibeen. Hadday raggayga aan ka oday isdhiibeenna, anna waa isu soo dhiibay. Waxaan dareemayaa wax weyn oo badanaan dareemayaa, waayo waxaan dareemayaa dadkii shacabka xatee meel kastou joogo inuu qanacsan yahay, inuu faraxsan yahay, inuu maaragtay haddii Alla kuu roon yahay aad iyo aad oo u tahnihayo dowladda, aad iyo aad oo u rabyo ayaan dareemaa. Annaga Shabaab markay noo diraan, haddii Alla kuu roon yahay, 100 qof shan qof keeni ma karin, cid keeni karta naga mid ma ahayn. Haddana dadkii hal la soo wacana ma baaqan, hal maqlana ma baaqan. Waxaan dareemaa dadkii inuu haddii Alla kuu roon yahay ou danayhaayo dowladdii, ou u yimiday, ou soo xaadiriyey, ou soo dhoweeyey aan dareemuu hayo. Waxaan ugu baaqayaa nin maaragtay, waxaan ugu baaqayaa laba qof markii lagu dibriyo, maogtahay, iga kacaa la yidhaha ninkii, maogta iga kac, maaragta in la dibriyo aniga iila muuqata, in haddii Alla kuu roon yahay xakunkoodii xiiladoodii ay waayena iila muuqata. Waxaan uga baaqayaa inay isu soo dhiibaan oy alxamdulilah ay ka mid noqdaan dadka dowladda Soomaaliyeed ka mataqaanaa isu soo dhiiba ka mid noqdaan, ay iska daayaan hami aysan maaragtay hadda ay gacan aysan ku hayn, inay iska daayaan ayaan ugu baaqa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay dalka iyo ay timiday iyo dadka ay u timiday inay difaacdo, inay saad iyo saanad ku bixiso. Horta dadka dadweynaha ayaan uga codsanayaa. Aniga waxaanu ka codsanayaa, waxaan ahay oday oo maaragtay markaa duqoobay, in haddii Alla kuu roon yahay dalkayga iyo dadkayga aan nabadgelyo aan ku helo, inaan iska jiifto, inaan iska dukado, inaan iska cibaadaysto.
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay aan baryo, Ilaahay qasnada Ilaahayaa buuxda, Ilaahay faqiir ma ahanoo maaragtay qasnadaa u buuxda. Sidaasaan ka codsahaa dowladda noo timid ee na soo gaartay, sidaasaan ku soo dhoweyhaa, sidaasaan ka codsanaya. Deegaankan ka imiday Galhareeri yaa la yidhaha, Galhareeri Gaalguduudo waa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhaya jababka gaaraya firxadka nabaddiidka Al-Shabaab, iyadoo ay dadkii muddo la shaqay jiray isaga soo hayaamayaan kadib markii ay arkeen in loo babacdhigi karin awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Isi soo dhiibitaanka Xaayow waxa uu qayb ka yahay jababka gaaray kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo waayadan dambe lagu baacsanayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.